Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi diin. Walaalayaal, insha Allahu tacaala maanta waxaynu ka dul tallaabsananaa mowduuc ama baab yar oo loo yaqaano dowrulmasjidi fii ummati lmuslimiin, dowrka iyo qiimaha uu ka leeyahay masaajidku dadka islaamka dhexdooda. Masaajidku, walaalayaal, waxa weeye waa beydkii Ilaahay, Ilaahay subxaanahu watacaala gurigiisii weeye. Waa meel uu isagu Ilaahay subxaanahu watacaala dadka ku sharfay oo dadka iimaan kale uu ku sharfay, oo qofkii doonaya iimaan iyo qofkii wanaag doonaya iyo qofkii cilmi doonaya in uu beydka guriga Ilaahay subxaanahu watacaala inuu u doonto wax anfacaya aakhiradiisa iyo adduunka ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka dhigay. Guriga Ilaahay subxaanahu watacaala oo masaajidka ah berigii hore wuxuu ahaa meel aada loogu cibaadaysto, meel cilmiga loo soo doonto, meel ummadda lagu kala saaro, meel ummadda laga hago ayuu ahaa. Laakiinse xilligan hadeer la joogo wuxuu noqday beydka Ilaahay subxaanahu watacaala in inta in yar oo ay dad kooban yimaadaan oo ay salaada intay ku tukadaan salaada hadhowtana ay ka tagaan, weliba dad yar, dad aada u yar. Waxaa arkaysaa magaalo dhan oo wada islaam ah oo intaas oo kun oo qof ay ku nooshahay, haddana gurigii Ilaahay subxaanahu watacaala cidda ku tukanaysa aynan 100 xitaa dhameen baad arkaysaa. Marka taas waxaa weeye waa dhibaato aada iyo aada u weyn ummadda soo wajahday. Dadkuna haddaad doonaysid dadkan qiimaha ay leeyihiin ayaa la yidhi, dadku qiimaha ay leeyihiin hadda aad doonaysid waxaad eegtaa masaajidka sida ku yihiin iyo salaada Ilaahay subxaanahu watacaala siday ku yihiin. Hadday masaajidu ay buuxaan, ay camiran yihiin, ummadaasu waa ummad wanaagoodu uu camiran yahay. Laakiin haddii ay salaadii Ilaahay subxaanahu watacaala dayacaan oo ay ka fogaadaan oo ay camirin, waxaa ogaataa ummaddaasu adduunkoodu ma camirmayo. Adduunku inuu kuu camirmo waa wax qof kastaba uu doonayo, jameec ahaan iyo keli ahaan. Tusaale ahaan, ummad baa waxay doonaysaa inay dowlad dhisato, inay maamul dhisato, inay waddankooda qurxisato, in ay kala dambeyn hagaagsato. Ilaahay subxaanahu watacaala guryihiisiina camiri maayaan. Haddaba waayahay, adduunkaaga camirka aad doonaysid sidee buu Ilaahay subxaanahu watacaala u camirayaa adduunkaaga haddii aad Ilaahay subxaanahu watacaala masaajidkiisii aadan camirayn? Inamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billahi walyowmi alaakhiri wa aqaama asalaata wa aata asakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi guriga Ilaahay waxaa camira, waa masaajidka Ilaahay subxaanahu watacaala, man aamana billaahi walyowma alaakhiri, qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala iimaan la yimi oo rumeeyey Ilaahay subxaanahu watacaala kor hoos ka rumeeyey ee iimaanka si wanaagsan u aaminsan ayaa guryaha Ilaahay subxaanahu watacaala camiraya. Walyowma alaakhiri, iyo maalinta yowmilqiyaame qofku markuu si dhaba u rumeeyo, qofkaas ayaa guryaha Ilaahay subxaanahu watacaala camiraya. Oo qofku isagoo aaminsan haddana in maalinta yowmilqiyaame jirto, haddana qofka aada u rumaysan waa qofka u shaqaysanaya. Qofka u shaqaysanaya wuxuu la imanayaa iimaan dhab ah oo rumaysan. Maxaa yeelay labada qof ee adduunyada ku nool ee mustaqbalka leh, qofna mustaqbalkiisa markuu dhisanayo u shaqaysanayo, qofna mustaqbalkiisa uu ilowsan yahay. Dee labadaas way kala duwan yihiin, soo maaha? Qofkii mustaqbalkiisa u shaqaysanaya waa qof og mustaqbalkiisa in uu gaadhi doono ama in uu mustaqbalku uga baahan yahay inuu u shaqaysto. Qofka kalena dee si wacan ama si dhab ah ma oga. Waxaa arkaysaa isagoo maqanba oo aanu ogeyn mustaqbal iyo waxaas haddii aad la shaqaysatid. Qofkaas ama dadka Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey, aakhirana aaminsan, aada iyo aada u aaminsan. Qofka aakhiro markuu aaminsan yahay waxaa laga wadaa waa qofka aakhiro u shaqaysta ee u dadaala ee camal wanaagsan sameeya. Wa aqaama salaata, salaadiina oogaya oo salaadii dhammaystiraya. Aqaama salaah, salaad toosin ayaa laga wadaa. Lagama wado salaad qofku inuu tukado oo keliya lagama wado, laakiinse waa salaada inuu toosiyo, rukuucdeedii inuu toosiyo, sujuudeedii iyo arkaanteedii inuu toosiyo uu la yimaado, khushuucdii inuu la yimaado uu toosiyo. Waxyaalaha ay salaadu ay salaadu waxyaalaha ay wadato oo dhan qofkaas markuu toosiyo.
Ayaa la dhahaa aqaama asalaata. Wa aata azakaat, qofkii sakadii bixiyey oo qofkii sakadii la yimi oo sadaqadii iyo sakadii xaqii lagu lahaa Ilaahay subxaanahu watacaala iska guday. Walam yakhsha ila Allah, dadkaas aan cid kale ka biqin, makhluuq kamay biqin, adduunyo kale kamay biqin, shaydaamiin iyo wax kale cid kale kamay biqin. Yay ka biqin? Ilaahay subxaanahu watacaala. Adduunyo xitaa kamay biqin oo mays dhihin adduunyo ayaa waayeysaan. Maxaa yeelay kuwo far badan ba waxaa arkaysaa maanta way shaqaysanayaan, shaqay ku mashquulsan yihiin, ama hundheelay joogaan way ka shaqaysanayaan, ama meelaha laga shaqaysta xilliyada salaadaha ayay joogaan. Qofkii markii salaadii la aqiimo intaa yar ee salaada lagu jiro siin maayo masaajidka, siin maayo waqti oo aadi maayo. Waxaa laga yaabaa inay 8 daqiiqo iyo 7 daqiiqo kaga qaadato. Waxaa laga yaabaa 4 saacadood iyo 5 saacadoodba inuu soo shaqaysanayay. 8-daa daqiiqo iyo 7-daa daqiiqo ayuu wuxuu u ogolayn inuu masaajidka siiyo dowrkiisa iyo waqtigiisa siduu salaada Ilaahay subxaana watacaala usoo guto. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa 6-daa daqiiqo ama 5-taa daqiiqo inuu ka boqo in ay intay cid timaado iibsanaysa, hadhowtana ciddii wax iibsanaysa ee ka tagto. Waxaa laga yaabaa qof keliya ama laba qof keliya, laba qof oo keliya oo wax iibsanayayba in uu, waxaa laga yaabaa in uu macnaha labada qof daraaddeed isaga daayo jamcii ama masaajkii inuu aadin, ama waxaa laga yaabaa qofkaas inuu qofna u qornaynba xilliga in qof uu ka iibsado oo waqtigiisa meel dayacan iyo inuu adduunyo inay dhaafto inuu ka cabsado, inuu ka boqo. Markaana adduunyadu, qofka adduunyadu hadduu ka boqo, adduunyadu waxay gelinaysaa balaayo badan ayay gelinaysaa, oo dunuub iyo macaasi ayay gelinaysaa, oo dulmi ayay ku ridaysaa, oo waxyaalo fara badan ayay ku ridaysaa haddii aad ka baqdid adduunyadaas inay ku dhaafto. Markaana waxaad ka baqdaa diinta Ilaahay subxaanahu watacaala. Salaadu inay ku dhaafto ka baq, laakiin adduunyadu inay ku dhaafto ha ka baqin. Wanaagku iyo khayrku inuu ku dhaafo ka baq, oo adiga oo aanan wanaag iyo khayr maanta samayn maalintaadu in ay kaa tagto ka baq. Oo salafkii waxay dhihi jireen, salafu saalix ridwaanullaahi calayhim, dadkii wanaagsanaa waxay dhihi jireen: anigu maxaan necbaadaa ama aan dhibsadaa maalintii in ay iga tagto anoo bila aan camal samayn, anoo camal aan la iman oo camal wanaagsan aan maalintii la iman. Maalintaas waxa weeye waa maalin aan khasaaray, waa maalin aan ku khasaaray. Walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Kuwaas waxaa la arkaa ma dhab aba kuwaas in ay hanuunayaan. Maxaa yeelay qofka hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka boqo, masaajidadii uu ku xidhnaado, uu masaajidka yimaado, inuu Ilaahay subxaana watacaala hanuuniyo ayaa dhab ah. Masaajidku waa meeshii cilmigii laga qaadan jiray oo cilmiga goobihii laga qaadan jiray weeye, oo asxaabtu iyo taabiciintii, dadkii wanaagsanaa xilligaa jiray, masaajidka waxay ka qaadan jireen cilmiga adduunka lagu maamulayoba. Dadku maanta dee waxaa laga yaabaa in ay cilmiga moodaan in laga qaato oo keliya maxadada iyo jaamacadaha, laakiinse waxaa la yidhi: walamaa kharaja alcilmu min almasjidi faqada annuura, walamaa jucila wadiifatan fasadat fiihi niyatu. Ninkan wuxuu leeyahay cilmigu markuu ka baxay masaajidka faqada nuura, wuxuu waayey nuurkii ayuu waayey. Cilmigu markuu masaajidkii ka baxay wuxuu waayey nuurkii. Waa cilmiga sharcigaa ayaa laga hadlaya, axaadiisyadii, tafsiirkii Qur-aankii, maxadada iyo jaamacadaha markii loo doontay ayuu ka hadlayaa sheikhanu. Ninkan wuxuu leeyahay cilmigu markuu ka baxay masaajidka wuxuu waayay nuurkii. Walamaa jucila wadiifatan, markii laga dhigtay wadiifad iyo meel loo shaqo tagana, fasadat fiihi niyatu, waxaa u fasahaaday niyaddii ayaa fasahaaday. Laba shay ama laba qodob ayuu ninkan inoo sheegayaa. Wuxuu ku leeyahay cilmigu markuu ka baxay masaajidkii wuxuu waayay nuurka. Oo cilmiga nuurkiisu waa maxay? Cilmiga nuurkiisu waa camal, waa qofkii inuu ku camal falo, waa qofkii inuu salaadihii marka hore uu xoojiyo, waa qofkii inuu sunayaashii uu masaajid ku tukado. Qof masaajid ku jira hee waa qof cibaadaysanaya, soo maha? Marka qofka cibaadaysanaya mar waliba cibaaduu sameynaya, oo salaadii buu tukanaya, Qur-aan buu akhrisanaya, masaajidkii cibaaduu ku sameynaya, oo masaajidkii maadaama uu Beytullah uu ku jiro, qofkaas ajar iyo khayr iyo wanaag ayaa u soconaya, wuxuu shaqaysanayaa fadli, iimaankana Ilaahay subxaana watacaala wuu usii siyaadinaya. Markaana cilmigii markii masaajidkii uu ka baxay oo maxado iyo jaamacado loo doontay, cilmigii nuurkii ayuu waayay, oo qofkii salaad Salaad ma tukanayo oo ma sunaysanayo oo masaajidkii kuma dhex jiro oo qur-aan ma akhrisanayo. Maxaa yeelay de qofku markuu masaajidka yimaado qur-aan buu akhrisanayayo, salaad buu tukanaya, intuu casharka socdo salaad buu tukanayayo. Qofku sidiisaba masaajidka hadduu galana, Ilaahay subxaanahu watacaala naxariis ayuu kusoo dejiyaa, soo maha? Qofkaasuu naxariis iyo wanaag ayuu dareemaya, maxaa yeelay masaajidka Ilaahay buu ku jiraa. Marka qofkaas maalin kastaba iimaan iyo nuur ayuu siyaadsanayaa iyo camal ayuu siyaadsanayaa. Nuurka iimaanka, cilmiga nuurkiisuna waa sida cilmiga shareecada waxa laga rabo waxa weeye waa nuurka Ilaahay subxaanahu watacaala. Walamaa jucila wadiifatan, wuxuu ku leeyahay ninkan, wuxuu ku leeyahay oo kale, markii laga dhigtay wadiifa iyo boos loo shaqo tago, fasadat fiihi niyatu, waxaana fasahaaday niyadii ayaa fasahaaday, oo qofkii cilmigii baranayay wuxuu ku fakarayaa inuu shahaado qaato oo hadhow uu shahaado uu soo qaato siduu ugu shaqo tago. Maxaa yeelay shaqo ayuu ka dhigtay, dee waxaan adduunyo un ayuu ka rabaa, camal wanaagsan kama rabo. Meel kastaba markuu tago wuxuu dhahayaa, may anigu shahaada wataayo wakaas. Shahaada wuxuu u doonayaa in uu dhaho anigu shahaada wataa oo waxyaalo fara badan oo si uu usii shaqaysan lahaa usii geli lahaa, laakiinse umu baran diintan iyo cilmigan qofkaas inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku caabudo. Weliba dee isagoo ay marwaliba shahaado kuu noqonayso oo thamaraad faa'iidooyin baad ka helaysaa, shahaado waad ka helaysaa, cilmina waa ka helaysaa, adduunna waa ka helaysaa, mar waliba waad ka helaysaa adduun. Cilmiga iyo adduunkaaga iyo aakhirada buu kuu dhisaya. Laakiinse booska niyadda ah waa inaad gelisaa aakhiro, oo waa inaad diinta gelisaa, waa inaad Ilaahay subxaana watacaala daraaddii waa inay kaa tahay cilmiga aad baranaysid, oo waa inaad Ilaahay subxaana watacaala daraaddii u barataa. Markaana ninkan wuxuu leeyahay, maxaa yeelay dadkii waxay ka dhigteen cilmigii wadiifo bay ka dhigteen oo shaqay ka dhigteen. Taa waxaa keentay masaajidii in laga fogaado. Fasadat fiihi niyatu, oo shaqadu niyad uma baahna. Maanta nin yimi oo yiri oo lagu dhahayo maanta ma soo niyeysatay inaad shaqaynaysid, dee macnaha uma baahna niya, shaqadu uma baahna. Mar waliba shaqadu waxay u baahan tahay qofku camal inuu la yimaado oo uu shaqeeyo. Markaana niyadaada waxaad siisaa Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay ayaa ku fududeynaya. Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuh yusabixu lahu fiiha bilquduwi walaasaal laa tulhi rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Ilaahay subxaanahu watacaala guryahaas markuu ammaanayay wuxuu ku ammaanay fii buyuutin adina Allahu, waxa weeye waa guryo oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu idmay an turfaca wayudkara fiiha smuh, in kor loogu qaado oo loogu xuso Ilaahay subxaanahu watacaala magaciisa, xuskiisa, dikrigiisa. Yusabixu lahu, waa loo tasbiixsanayaa, fiiha bilquduwi wal aasaali, xilli kastaba, aroor, galab, habeen, aroor iyo galab waa lagu tasbiixsanayaa oo waa lagu sujuudayaa. Ibnu Cabaas ayaa wuxuu dhahaa, haddii aad tasbiix ku aragtid Qur-aanka, tasbiix iyadoo laga sheekeynayo sidan oo kale, waxaa laga wadaa salaad. Markaana in salaadii lagu tukanayo oo Ilaahay subxaanahu watacaala lagu cibaadaysanayo aroor iyo galab iyo xilli kastaba. Rijaalun, guryaha waxaa ku sugnaaday, fiihi rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Waxaa ku sugnaaday guryahaas oo waxaa jooga niman ayna ka leeleexin oo ayna ka wahsigelin oo ayna ka mashquulin tijaaratun walaa bayc, tijaaro iyo ganacsi ayna ka mashquulin dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala. Tijaaradaasu kama mashquuliso iyo ganacsigaasu kama mashquuliyo dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala. Oo qofkii waxaa la doonayaa masaajidka Ilaahay inuu boos siiyo, masaajidka inuu yimaado waa 5 daqiiqo, 7 daqiiqo, 8 daqiiqo oo keliya. Tijaaradiisa soo xidho albaabada suuqa maalinta intaa yar hala xidho, hadhowtana mubaasharatan masaajidka haloo aado, salaadii Ilaahay hala soo guto. Wayna wacan tahay. Weliba waxaa wacan maalmaha qaar inaad masaajidka waqti siisid. Haddaad doontid inaad maqribka iyo cishaha inta udhexaysa in aad macnaha in aad siisid waqtigaas oo maqribka iyo cishaha inta udhexaysa aad qur-aan akhrisid oo aad kaar akhrisid oo aad dikriga Ilaahay subxaana watacaala wadatid. Maxaa yeelay waxaa waajib ah ama waxaa la ogyahay oo laysku raacay, qofku hadduu cibaadadiisa wato oona shaqaysanayo, Ilaahay subxaana watacaala shaqadiisa adduun inuu u fududeynayo oo fadli fara badan uu siinayo oo uu shaqada iyo hantida iyo wax kastaba u kordhinayo. Laa yusnacu alabdaalu ilaa fi masaajidin alfasaax, waman khana xaya cala asalaati yaquunu xaya cala alkifaax. Wuxuu leeyahay ninkanu, nimanka geesiyaasha ah Iyo dadka geesiga ee Ilaahay subxaana watacaala daraaddii wax kasta u sameeya ee geesiga aan baqin, dadkaas adduunyadana aan ka baqin, waxaa laguma sameeyo ilaa masaajideedana maahaane. Masaajidada ayaa lagu sameeyaa. Nimanka Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqay yaa ku sameeya? Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ummadda geesiyaasha ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala ku xidhan, ee dadka diintiisa kor u qaadaya, ee diintiisa u jihaadaya, ee diintiisa wax u qabanaya, Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu ka dhigayaa dadkaas. Marka hore muxuu siinayaa? Iimaan ayuu siinaya, iyo camalka Ilaahay subxaanahu watacaala inuu u fududeeyo, iyo inuu camalka macnaha nashaad iyo firfircooni iyo quwad uu geliyo quwadooda in ay camalka wanaagsan ay ku sameeyaan. Maxaa yeelay qof kastaba quwad buu leeyahay. Quwadaada haddii ay camalka wanaagsan gelisid, ay tiraahdo maanta camalka wanaagsan waxa aad samir haysid iyo waxa awood haysid ku bixi, waxaa ogaataa Ilaahay subxaanahu watacaala samirkaaga iyo awoodahada wuuna kuusii siyaadinayaa. Meel fiican ayaana gelisay quwadaadii. Marka Ilaahay muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa qoom ayuu ku sameynayaa masaajidka, oo ay masaajidka dad ku xiran ayay noqonayaan. Man khaana xaya cala asalaati, waxaa la ogaataan ayuu ku leeyahay, man khaana xaya cala asalaati, qofkii khiyaameeya xaya cala asalaah, macnaha qofkii markii loo yeedho oo salaadii loo yeedho macnaha dhag u dhaaricin waayo, oo intuu markuu isla markiiba uu maqlo oo salaadii iyadoo la qiimayo ama la adumayo uu maqlo oo bartiisa iska fadhiyo, uu salaada masaajidka aadin, yakuunu xaya cala alkifaax. Maalinta yowmalqiyaame war wanaaga iyo raaxada iyo liibaanta iyo raaxada iyo liibaanta waxaasoo dhan u kaalaya maalintaas marka la dhaho ayaa maalintaas ayay khiyaameynaysaa kifaaxa iyo wanaagaas iyo jannada Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta yowmalqiyaame oo dadka uu siinayo ayaa khiyaameynayso. Dee maalintaasna looma yeedhayo oo kama noqonayo. Maxaa yeelay qof wuxuu ahaa ama wuxuu ahaa markuu adduunyada joogay qof khiyaameeya xaya cala salaah, oo marka loo yeedho qofkaasu uunan ajibin. Markaana maalinta yowmalqiyaame qofkaas dee cidna uma yeedhiso, haddii xitaa loo yeedho isagana ajiibeen. Maxaa yeelay dee wuxuu soo shaqaysta weeye. Almasjidu baytun kullu taqiyin watakafala allaahu liman kaana almasjidu baytahu biruuxi waalraxmati waljiwaar waljawaas cala siraati ilaa ridwaan illaahi aljanna, ilaa ridwaani ila aljanna. Nabigu sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, Nabigu sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: almasjidu baytun kullu taqiy, masjidu waa guri qof kasta oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsada. Haddii aad doonaysid dad Ilaahay ka cabsanaya, masaajidkaa gal, waad ku dhex arkaysaa. Haddii aad doonaysid dad Ilaahay subxaana watacaala doonaya, masaajidkaa gal. Dee nacam, qofku isagoo masaajid ku jira dadka khaladaad wuu samayn karaa oo gafo fara badan wuu samayn karaa, laakiinse almuhim almasjidu xitaa qofka xumaataa sameynaya meeshuu u wadayo masaajidku waa maxay? Meeshuu u wado waxaa weeye waa in qofkaasi uu Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsado oo taqiy noqdo. Kullu taqiyin watakafala Allahu, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka kafaalo qaaday liman kaana almasjidu beytahu, qofkii masaajidku uu gurigiisa noqdo, biruuxi waalraxmati waaljawaas cala asiraat ilaa ridwaan illaahi aljanna. Wuxuu u banaan qaaday qofkaasu, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka kafaalo qaaday qofka masaajidka gurigiisa ka dhigta, macnaha ku noqnoqda, ku cibaadaysta, salaada ku tukada, aan dankana usoo gelin oo Ilaahay subxaana watacaala daraadii usoo gala. Dee way jiraan kuwo fara badan oo dan kale usoo gala, laakiinse Ilaahay subxaana watacaala daraadii usoo gala. Qofkaas beedka masaajidka Ilaahay, beedkii beed masaajidka Ilaahay iyo beedka Ilaahay gurigiisa ka dhiga, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala u kafaalo qaaday inuu siinayo qofkaas biruuxi waraxmati, ruux nool oo diin leh, qalbigiisa inuu diin iyo iimaan Ilaahay subxaana watacaala ku beero, iyo waraxmati, iyo qalbigiisa inuu ka dhigo mid naxariista, Ilaahay subxaana watacaala inuu u naxariisto. Ilaahayna wuu u naxariisanayaa qofkaas, isagana wuxuu ka dhigayaa dadka u naxariista. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala wuxuu jecel yahay dadka naxariista, oo Ilaahay subxaana watacaala sifo kastoo wanaagsan uu Ilaahay leeyahay dadka lehna Wuu jecel yahay. Dadka dambiga u dhaafa ee cafiya Ilaahay subxaana watacaala wuxuu jecel yahay, maxaa yeeley isagiibaa dambi dhaaf badan oo dadka cafiya oo cafuun ah. Dadka u naxariista wuu jecel yahay. Dadka samirka badan wuu jecel yahay. Dadka hamiga weyn wuu jecel yahay. Macnaha in Allaha yuxibu macaaliya alumuur. Ilaahay subxaanahu watacaala meelaha sarsare sharafta, meelaha sarsare ee akhlaaqda Ilaahay subxaanahu watacaala wuu jecel yahay. Dadka ku sifaysanna wuu jecel yahay. Waraxmata, qofkaas Ilaahay subxaanahu watacaala wuu u naxariisanayaa, naxariisna wuu siinayaa. Waljawaas cala siraat, qofkaas Ilaahay subxaanahu watacaala guriga Ilaahay beydkiisa ka dhigtay ee mar kastaba ku noqnoqonaya ee mar kastaba ku tukanaya, qofkaas Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhaafinayaa maalinta yowmalqiyaame siraad, jid siraad aanu naqaano dhibaatada iyo waxyaalaha uu leeyahay iyo cadaabta hoostiisa ku jirta. Ilaahay subxaana watacaala wuu ka badbaadinayaa oo wuu dhaafinayaa ila aljannati, isagoo qofkaas weliba usii gudbinaya oo Ilaahay uu usii gudbinayo jannada. Oo qofkii adduunkii raxmad baa lagu siiyey, waa adduunkii ruux iyo iimaan baa lagu siiyey, aakhirona maxaa la dhaafiyey? Jidkii siraad. Xagee loo wadaa? Ila aljanna. Meesha loo wado waxaweeye waa jannada. Maxaa yeelay adduunkii jannada adduunkeedii ayuu soo galay. Qofkii adduunka jannada adduunka soo gala waxaweeye waa qof aakhiro jannadii aakhiro soo galay. Waxa weeye qof jannada adduunkana waxa weeye qofku waa inuu iimaan helo, waa inuu ruux iimaan ah uu helo oo Ilaahay subxaana watacaala iimaankiisa uu siiyo oo ugu deeqo. Fadligu taasuu ku jiraa jannada adduunyadu waa taas. Qof kastoo maanta ku raaxaysta caafimaad iyo nolol wanaagsan iyo raaxooyinka kala nooca ee kala duwan, weligiiba hadduu ku raaxaysto, qofkaas lagama yaabo jannada adduunka ee dhabtaa inuu helo. Laa walaa, qofkaas lagama yaabo inuu helo. Markaana jannada adduunka ee dhabta waxa weeye mar kastaba macaaga ayay tahay, mar kastaba macaaga ayay tahay, oo waxa weeye waa iimaan iyo camal wanaagsan. Ilaahay subxaanahu watacaala qofkaas jannada aakhirona wuxuu siinayaa tii weyneed ee jannada ah, oo qofkii jannada galana dee waxa weeye waa qof liibaan iyo raaxo oo Ilaahay subxaanahu watacaala u dhammaystiray. Ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga dhigo dhammaan qodobadaas uu soo sheegay dadka uu siinayo iimaan. Ilaahay subxaana watacaala hana siiyo, Ilaahay ha inoo naxariisto, Ilaahay jidsiraad ha ina dhaafiyo, Ilaahay booskeena iyo hoygeena ha ka dhigo insha Allahu tacaala janno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.